Hay-adda madaxa bannaan ee Action for Anti Corruption AAC, la dagaalanka musuq maasuqa, ee xarunteedu tahay magaalada Berbera, ayaa maalintaa ku aastaysan la dagaalanka musuq maasuqa ee dunida oo dhan laga xuso waxay soo saartay bayaan ay kaga hadlayso la dagaalanka musuq maasuqa iyo sida uu afeeyey Somaliland sanadihii ugu dambeeyey. Hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ayaana si qoto dheer uga hadashay sidii loola dagaalami lahaa musuq maasuqa oo noqday, ayay tidhi, aafo qaranka Somaliland haysta. Qoraalkan dheer ayaa hay-addan la dagaalanka musuq maasuqa ee AAC waxa ay ku sheegeen in Somaliland uu aafeeyey horumarkeedii dhaqan dhaqaale iyo kii bulshaba, waxaanay noqotay, ayay yidhahdeen, mid dowlad iyo shicib ah la xalaashaday ku dhaqanka musuq maasuqa. Qoraalkan ayaa Somaliland sidoo kale ku tilmaamay mid nabadgelyo ka jirto iyo weliba kala dambeyn maamul oo gaamurtay, laakiin haddana dhinaca kale lusiga hantida qaranka uu keenay in Somaliland safka hore ka gasho wadamada uu aafeeyey musuq maasuqa iyo waxisweydaarintu. Ugu dambeyntiina, docda kale, warbixintani waxay ka hadashay sida loo suulin karo khiyaamada musuq maasuqa oo ilaa lala dagaalamo aanu qaran samayn karin, ayay yidhaahdeen, wax horumara. Waxaanay talooyin dhaxalgal ah usoo jeediyeen hoggaanka cusub ee shacabka Somaliland ay doorteen doorashooyinkii u dambeeyey. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.